Waxaan mahad u jeedinaynaa oon insha Allahu leeyahay jazaakum Allah hay-addan cilmi baadhista ee ka hortagga khilaafaadka iyo la socodka arrimaha amniga workshopkan keentay. Insha Allahu tacaala waa wax khayr leh, ummaddana wixii waa intifaacaya, ciddii wadda Ilaahay agtiisa khayr bay ka helaysaa. Maxaa yeelay amnigu waa shayga keliya ee asaasiga ah ee nolosha bini'aadanka lafdhabartiisa ah weeye. Haddii aanu jirinna dee wax khayr oo dhani ma jirayo, fasahaad iyo balaayaa soo dhaafasa ummaddaasina. Khalkhal iyo khilaaf hadday ku dhaqantana xaaladoodu maanta waxay noqonaysaa fawdi iyo maaragtay dibudhac iyo baaba. Taasi wuxuu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man asbaxa fii sirbihi mucaafan can jasadihi yajidu quuta yowmihi fakanamaa xisa lahu dunya bixadaafiriha. Ninka waaguu baryay isagoo nabada, quudka maalintaana hela, caafimaadna qaba, adduunyadii dhilkeegiiba cunay, waxbaba kamay tegin. Sidaa waxaa laynooga baahan yahay in aan ku dadaalno amniga oo ah ta keliya ee khayr oo dhan lagu gaadhayo. Waanad mahadsantihiin ciddaydii weeshaabka wadda. Waxaanan ku leenahay jazaakum Allah wasalaamu calaykum.
Sharaf iyo magac bay noo tahay jaamacadda Hargeysa ee khilaafaad furan yahay ee nahay nabadgelyada sidii guddiga iyo wuu inoo furan yahay inaynu ka shaqayno nabadgelyada shaqaynayna. Jaamacaddana aad iyo aad soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin baan leenahay. Xaafadda waan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca xarunta la socodka iyo ka hortegidda khilaafaadka iyo rabshadaha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OCVB, xaruntan oo fadhigeedu yahay Jaamacadda Hargeysa. Halkan maanta kulankeena wuxuu ku saabsan yahay shaacinta warbixintii ka soo baxday daraasad lagu sameeyey degmada Boorama, gaar ahaan heerka amniga iyo khilaafaadka sanadkii 2013-kii bishii Oktoobar 26-keedii ilaa 30-kii. Haddii aan warbixin kooban naga siiyo hay-addan ma aha hay-ad macaash doona ama faa'iida doona, ma aha hay-ad dawliya, waa maxad madax bannaan oo cilmi baadhis ilaa heer degmo sameeya. Kulankeenana maanta wuxuu ka mid yahay kulankaas inaan ku shaacino oo nila wadaagno warbixintii ka soo baxday khilaafaadka iyo amniga degmada Boorama. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena.